Dowladdan cusub ee Xasan Sheekh waxaa laga dareemayaa isaga, ayuu yidhi, isaga iyo ra-iisul wasaaraha in ma aragtay ay aad u gaabiyeen haddii loo eego administrationkii Farmaajo iyo Kheyre say ku bilowdeen 100kii maalmood ee ugu horreysay, in waxyaabo badan ay maaragtay keeneen, dowlad goboleedka isu keeneen, dhaqaalo noocan aan lagu murmin, maaragtay dadkiina dadka la xulayna qaarkood maaragtay loogu talagalay in lagula dagaalo dowlad goboleedka. Marka dowladdan, what do you guys think, uu dhahay, by December crisis aad u weyn oo ilaa emotionadii ma soo laabanayaan, mise waxyaalahan waa iska small hiccup oo hadda dhacay oo la xallin karo oo lacag keliya ay
Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasadda ku cusub maahan. 4 sano ka hor ayuu meeshan joogay, 5 sanona dee wuxuu ahaa mucaarad. Marka waa nin khabiir ah. Marka hadda laba wadan unbaa u furan.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa iyo markii loo fiiriyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisa iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, teebaa dib u dhac xooggan ku yimid bilowga dowladda cusub. Muuqaalkan ayaan ku gorfeyn doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ii like garee si dad badan uu gaaro muuqaalka. Tan iyo markii la magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhaleeceyn xooggan ka imaanaya dhanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada intaba, ayadoo khilaaf xoogganna uu hadda kala dhexeeyo maamul goboleedyada. Markii la isbarbar dhigo xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Xabiibul Malaayiin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana imaanin wax isku dhacyo ah bilowga xukuumaddiisa. Bal maxay kula tahay, dhegeystow, adiga arrintani? Waa ii muhiim fikradaada ee qaybta commentiga ee hoose igula wadaag. Muuqaalkana ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka.
Labada wadda u furan waxa weeye, wuxuu noqon karaa dee nin Soomaaliya ka samata bixiya isjiidjiidkan oo runtii yidhaahda ma soo laabanayo, waan ogahay, marka legacy ayaan uga tegaya ummadda Soomaaliyeed. Legacygaas oo ah Soomaaliya, Cabdinaasirow iyo Cunayo iyo Yaasiinow, waxyaabaha aad loogu dhaliilo waxaa ka mid ah international community inagu dhaliilaan lack of capacity. Dadka jooga wasaaradaha ama u shaqeeya, dadka siyaasadda maaha, dadka u shaqeeya wasaaradaha ama even xitaa laga dhigo wasiirada, dad capacity le ma ahan. International communityguna, they're not stupid. Markaa soo hor fadhiisata ayay ku garanayaan whether you're able to explain simple concept ama aad wax ka dhaadhicin karto. Nin wasiira ayaa wuxuu yimi World Bank iyo IMF ayuu la shirayey, ma raba inaan magac sheego. Wuxuu yiri, wuxuu ku bilaabay hadalkiisa, wuxuu yiri: "Soomaali anagu waxaan noo yaqaanaa the Jewish of Africa." I mean, taas waa racist moogta. Ma oran kartid waxaan noo yaqaanaa Jewish of Africa, we good with money, lacagta si fiican baan u maamuli karnaa, waa ceeb weeye. Marka capacity noocaas oo kale ah wadankii male. Xasan Sheekh Maxamuud he can arrintaas wuu bedeli karaa, wuxuuna ku bedeli karaa iska hilmaan hababkii hore ee 4.5 iyadoo la raacayo ayuu keeni karaa dad birta calashaday, waxaana garanaya, si detailsna u garanaya, wadankiina ka samata bixiya dhibaatada. Taasi waa miduu noqon karo. Ta opposite ku noqon karo, of course, dee wuxuu noqon karaa, I mean, waa tii la dhahaa Farmaajo ii geey. Hadda waa la oran karaa, hadda waxaa la joogaa Farmaajo waa tegey, Xasan Sheekh Maxamuud ii geeyaa la jooga, laakiin mar waxaa imaan doonta la oran doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iga dheereeya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u fiicnayd, anigu aan is leeyahay, uuna rabaan inuu sameeyo, maybe hadda waa laga yaabaa inuu rabo inuu iska maslaxo nimankan xildhibaanada ka ah oo iyaga uu wasiirada ka dhigo, maybe in 6 months inay wax isbedelaan. Laakiin labadaas ayaan is leeyahay baa Xasan Sheekh Maxamuud u furan, and the choice is his. Waa kugu soo wareeji.
Yaasiin, intaanan siinin, Yaasiin waan ku siinayaa. Mid unbaa qodob baan rabay inaan hiirad walaalkay aan ku darsado, iga raali noqo Yaasiinow. Qodobkaas waxaa waaye new mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodob baan runtii aad ku jecelahay. Qodobkaa waxaa waaye the guy is a negotiator. Waa kama aamusayo, ma garata, waa kuu tegaya, waa kula siduu haddaba intuu yimi Puntland 5 maalmood uu la fadhiyey Saciid Cabdullaahi Deni. The guy is a negotiator, we have to give him that credit. Marka waxaan anigu hubaa, aad u hubaa in xal waara laga gaari doono insha Allah. I'm very optimistic. Yaasiin, soo dhow walaal.
So
Mudane, aad baad umahadsan tahay.
Mi maqlaysteen?
Yes, si fiican, si fiican.
Aha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Odaygu dee waa aad buu negotiationka ugu fiican yahay, laakiin waxaan u malaynayaa dhaqangalkeedii buu aada ugu xun yahay sida ka muuqata. Hadduu ku fiican yahay, umalayn maayo inay 5 maalmood qaadan lahayd inuu Saciid Cabdillaahi Deni maaragtay ay negotiation ku wada jiraan. Dad badan baa gacanta u taagan tahay run ahaantii. Marka waxaan jecelahay bal dadka gacanta u taagan tahay horta inaynu maaragtay dee aynu siino. Safiir ayaan rabaa hadda inaan soo dhaweeyo, su-aal, comments wuxuu qabo.
Yasin, intaadan siin, ma comment ma ku dari karaa sida walaalaha horeba ay sheegeen?
I think hadduu isagoo kuu ogolaaday ku xidhan tahay.
Si
Muddo dheer bay u taagneyd.
Ha.
Okay, bye.
Okay.
Safir, ku soco walaal, ku soco.
Ha, maya, su-aasheeda maba dheera baan iyar baan weydiin lahaa. Maxaan ku idhahdaa, Hiirad, Hiiradowna horta dhammaantiin waan salaamay. Martida meesha joogta iyo qolada soo qabaqaabisay dhammaantiin waan wada salaamay. Hiirad waxaan weydiinayaa hal su'aal. Deyn waa la qaataa, dowladuhu way qaataan, shakhsigu wuu qaataa. Okay, hadda tusaale ahaan dowladdan Greeka muddo badan bay waxay guranaysay deyn, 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 deyn. Aakhirkii waxaa la yidhi ilahaaga dhaqaalahoo dhan soo wareeji. Ilihii dhaqaalahoo dhan waa lagala wareegay markii deyntii bixin weyday. Waynu aragnaa hadda dhibaatada ay ku jirto iyo wixii markii hore ay ahaan jirtay. Okay, Soomaaliya deyn bay qaadatay. Waxaa igu maqaalaha inay kusoo socoto halkii uu waddadii Greek uu maray ee ah even haddii ay deynta bixin weydo in bangiga adduunku kambaniyo soo dirsado, ilaha dhaqaalaha uu gacanta ku qabto siduu uga soo ceshado deyntiisii oo waqti badanna qaadanaysa. Ilaa alaankaana waa la haystaa. Dowladda la yidhahdo Greega waxaa haystaa qoladan, maxaan ku idhaahdaa, kambaniyo ay soo dirsatay bangiga adduunku. Ma laga yaabaa inay heerkaa aynu gaadhno sidaynu deynta u garanayno, aakhirka ilaheena dhaqaalaha lala wareego, maadaama aynan deyntii inoo ama inoo qorshaysnayn ama aan la qorshayn in la bixiyo, dib loo celiyo deyntii, ama payment ha loo celiyo ama adu si walba ha loo celiyo? Ma inoo qorshaysan tahay mise mase laga yaabaa inay heerkaa aynu Greega lala gaadhay in Soomaaliya la gaadhsiiyo? Aad baad umahadsan tahay.
Cunay ma ku socdaa? Yaasiin, ma ku socdaa? I guess.
Absolutely, absolutely, absolutely. Ku soco walaal, soo dhawo.
Safiir
Su'aal ma kugu sii dari karaa mise tan ama tan ka jawaab anigu teeda gadaal baan.
Sure. Ku dar, ku dar.
Okay. Waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo, Hiiradow, lacagaha habqaybsiga ama habraaca habqaybsiga maaliyadeed ee dibadda nooga yimaada, sidee bay, maadaama dad iyo dalba ee dowlad goboleedyadu ay yihiin, yacni Soomaaliya dadkii iyo dalkiiba waa dowlad goboleedyadii.